2 milyan oo qof hadduu ku dhaco, xagee la geynaa? Oxygenka ku filan Xamar taalla ama Soomaaliya taalla xagee taa? Ma la heli karo. Marka maxaa fiican? Maskiga inaad qaadatid oo sanka ku xiratid, gacmaha inaad saabuuni biyo iskaga dhaqdid 20 ilaa 30 ilbiriqsi, haddii kale jeermidilaha aad sidoo kale ku samaysatid, inaad adoo taasna qaba tanna samaynayaan, meelaha lagu badan yahay dadku iskugu tagaan inaad ka durugtid oo ka fogaatid oo aad samaysid. Intaas haddaa qufacayso, gacantaada garabkaa ku qafac, inta ku qufac, fasulita afka saaro ku qufac. Waxaa la iska rabaa horta waa wax yar weeye. Waxaasna waa wax qof walba uu samayn karo, waa fardul cayn weeye. Qof walba hadduusan samayn waa dhacaysaa. Walaalayaal, dadka dad waayeela, awoowe iyo aabe iyo adeer iyo hooyo iyo habaryar iyo eedo iyo abti iyo adeer aan naga dhimanayo, nin jecele ma jiro gurigiisa in wax ka dhintaan. Maanta haddaa gadaal u fikirtid, maanta magaalada Xamara haddaa gadaal u fikirtid, inta isbitaal ka timaada 5% ma dhammaa inta banaanka ku dhimata oo magaalada joogta. Qabuurihii waa socdaanoo waa buuxsamayaan, waa muuqataa. Inta anu aan aqaano maanta oo la jiran oo qaarkoodna dhinteen ayaa ka badan inta isbitaalka maanta taalla. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, arrinkaani waa arrin mas-uuliya waaye, waa inaan dhammaanteen gacanta isla qabsano.